Xasan Sheekh wuxuu u arkay Axmed Madoobe nafis siyaasadeed inuu madaxweynihii dalka baxo, uu Axmed u tago, halka la rabay madaxweynaha Jubbaland intuu baxo inuu Xasan u tago.
Xogtaas innaga xilli horaan helnay, 3 maalin ka hor. Isna hadduu mataqaanay helay. Madaxweynaha Soomaaliya wuu ku hungoobay. Hadda marka wuxuu iska aaday shirkii Qaramada Midoobay, markuu soo dhamaaday kadib buu heshiiskan iyo howlaha mataqaana ayuu gelaya. Gobolka Gedo maxaa ka socda marka? Gobolka Gedo ayaan tegaynaa. Meeshii ahayd Beled Xaawo, waxaad ogeedeen maalin dhaweyd ninkii ahaa Shire Keenaan in lagu xiray xerada UK. Ninkaas waxay si weyn iskaga soo horjeedaan Janan iskaga soo horjeedaan.
Xasan Sheekh wuxuu u arkay Axmed Madoobe nafis siyaasadeed inuu madaxweynihii dalka baxo, uu Axmed u tago, halka la rabay madaxweynaha Jubbaland intuu baxo inuu Xasan u tago, madaxweyne Xasan u tago, madaxweynihii federaalka u tago. Marka Axmedoobe wuxuu leeyahay Xasan oo yidhi ha la soo qabto Axmedoobe, waxaan tusinayaa inuu aniga fadhiga iigu yimaado. Markuu fadhiga igu yimaadana wuxuu dhihi doonaa, haddaan rabto inaan heshiinno waa inaa Xamso xilka ka qaaddaa ood awood qayb samaysaa ood wasaaraha annagana siisaa. Xaalku halkaasuu marayaa. Marka analyskaygu wuxuu yahay ama saadaashaydu, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan mashii karaan maya, laakiin danaha isku qasbaya Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka isku qasbaya inay wada hadlaan, laakiin ma heshiinayaan. Axmed Madoobe waxaa ka go'an inuu madaxweyne Xasan la dagaalo. Waxa kale waa turfiya been. Xog kale aan siinayaa madaxweyne.
Arrintan hadda Daar Calis uu ka hadlayo, aniga goormaan ka hadlay? Bariira daawo. Waxaa jira shir guud oo Qaramada Midoobay oo Xasan Sheekh uu ka qayb geli doono. Xasan Sheekh marka wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe, inta aad xataa dalka ka maqan tahay ee aada joogto muxuu ahaa Imaaraadka, aniga Kismaayo tegaya, waan kugu sugayaa, halkaa iigu imow, kadibna wax alla iyo wixii khilaafi dhexdeedna yaalay aan ka heshiino. Jubbaland marka maxay tiri? Axmed Madoobe wuxuu yidhi, adeer, annaga marka hore dhib maanan wadin, dhibkan xaggaadu ka socdo. Isaga xalay uu ka hadlay, aniga goor baan ka hadlay? 3 maalin ka hor baan ka hadlay, 3 maalin ka hor yaan ka hadlay. Markaan kuleeyahay marka inta badan warbaahinta Soomaaliyeed waan ka horeynaa tan iyo kuwo badan kuusoo tilisay hore, kuusoo delisay hore kugu sheegayba qeybka ah. Xogtaas innaga xilli horaan helnay, 3 maalin ka hor. Isna hadduu mataqaanay helay. Madaxweynaha Soomaaliya wuu ku hungoobay. Hadda marka wuxuu iska aaday shirkii Qaramada Midoobay, markuu soo dhamaaday kadib buu heshiiskan iyo howlaha mataqaana ayuu gelaya. Gobolka Gedo maxaa ka socda marka? Gobolka Gedo ayaan tegaynaa. Meeshii ahayd Beled Xaawo, waxaad ogeedeen maalin dhaweyd ninkii ahaa Shire Keenaan in lagu xiray xerada UK. Ninkaas waxay si weyn iskaga soo horjeedaan Janan iskaga soo horjeedaan. Marka hore maaliyadda la isku qabsaday, hadda way ka gudubtay. Janan wuxuu ogaaday xaqiiqada war wuxuu yidhi wax New Jubbaland la yiraahdo oo jirto oo naloo soo wado ma jirto. Wuxuu yidhi iimaankaan isku sugno oo meeshan aan ku fara adeegno oo dhaqaalaha aan iska cunno. Ninkii Shire wuxuu yidhi maya, waxa dhacaya mataqaanaa ma ahan, New Jubbaland baan u baahan. Iyagana khilaafa meeshaas yaa ka bilowday. Waxa New Jubbaland la yiraahdo oo jirto ama jiri doonto ma jirto, diid ama yeel. Waxaan arkaya ninkii asna Shire Abgaal yaa wuxuu tegay Puntland, markaasa wuxuu leeyahay New Puntland baan sameyneynaa, New Puntland yaan sameyneynaa. Waxaa kale ma jiro waxaas. New haddaad maqasho Waa nin mataqana meel cuskada waaye, waa nin meel istaago waaye, wax ka jira mataqaana malaha, waa been. Dad baa lagu marin habaabinaya. Markii Janan uu gobolka uu imaaday oo maalinka u horreysay mataqana lisar xabadeeyey, waxaan kugu eri ninka waa lasoo lugooyey, xitaa xilka uu hayo toos mataqana looma carabaabin. Ajenda aan soconaynin baa loo soo dhiibay, ajenda aan soconaynin buu dadkiisa mataqana oola imaaday, dadkiisa ku barakicinaya, dadkiisa ku dilaya, dadkiisa ku dhibaateynaya. Waadna arki doontaan baan xilligaas ayaan kugu dhahay adiga daawanaya. Dad badan baa marka waxay dhahayn waa beenta, waxay u sacabtumayeen New Jubbaland, qayli qaw cabaad haye soo wada. Xagee ku biyo shubatay? Waxay ku biyo shubatay inaan waxba ka jirin waxay igahaa. Cabdullaahi Shimbir baa kasoo degay Garbahaarey, wuxuu yidhi markii hore waxaa idinku yidhi dowladdu waxaa ka moodo, balse maanta gacmo buuxo yaan idiin wadaa, dowlad baan idiin wadaa, maamul baan idiin wadaa, waad dhergi doontaan. Oo makor bay baaneen reer Gedo. Kow away marka wixii alla maanta yaa weydiiyey Shimbir oo dhowr waxaad noo waday aaway, waxaad noo waday aaway, waa lugooyo, waxba kama jirin. Keliya waxaa la rabay uun in la ogaado damiirkiisa inta uu joogo isaga iyo Janan, inay dadkooda barkiciyaan, inay dilaan, inay dhibaateeyaan inta ay joogaan in la ogaado keliya. Ya gobolka nin leeyahay Macalimu yaa haysta oo Jubbaland mataqana soo magacaawday, ninkaasaa ku laandheereynaya oo howlo adag mataqaana ka wado. Marka Daahir Calasow arrinta uu ka hadlay ee uu leeyahay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan ba wada hadli doono, waana la wada hadalsiinayaa. Annaga mar horaan ka hadalnay, mar horaan ka hadalnay, goor mahayd. Xataa wararka laba qeyb baan ka dhigay, mar waxaan ka hadlay isbuuc ka hor, mar waxaan ka hadlay 3 beri kadib, 3 beri ka hor mar baan ka hadlay iyadana markaan hadda idiin soo gudbinayay. Ka horna way jirtay muuqaalkaas, hadda ma raadin, haddaan ogolaataan waan raadin lahaa. Horaan uga hadlay ma dhaweyn, waayo xogta si toosa annaga mataqana aan u heleynay, meel kastoo ay mareyso waan ogeyn. Marka ku xidhno meeshan haddaa u baahan tahay war xaqiiqo ah oo run ah, haddaa u baahan tahay, haddaad been iyo barabaganda u baahan tahayna, dee dad faafiya beenta mataqaana way jiraan. Annaga waxaad u ogtihiin keliya inaan wax alle xaqiiqa ay runta ay jirtay, ama ha kharaarata ama ha waxaysanaatee, inaan soo jeedino, wax kale mataqaana uma ogidin. Waa mahadsantiin, intaas ma kusoo afeer la wadaaga saaxiibada.